Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu aleyh wala ali saxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa baaq deg dega difaaca badda hooyo baynu insha Allah bismillahi karim wax yar ka odhanaynaa. Walaalayaal, sidaad og tahay, sidaad og tihiin, waxayna saaran waqtigii, magaranaysa, maxaa ku leedahay, badda 15-ka bisha soo bishan aynu ku jiro oo inaga xigto hadda, maxaan ku leedahay, 10 6 beri. Marka beri lagu daro 6 beri, 6 cashaa inaga xiga maantay bilaabanayso. 6-daa cisho waxay tahay inaynu ku diyaar garowno, aynu ugu diyaar garowno sidii aynu u difaacin lahayn baddeena. Meel kastoo aad joogto, waxa weye daafaha adduunka, meel kastoo aad joogto, ama iska dami, iska dami, iska dami, meel kastoo aad joogto, waxa weye, maxaa ku leedahay, waxaa kula gudboon inaad baddaada difaacdo oo aad isu taagto difaaca baddaada. Adigoo magaaladaada jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa inaad difaacdo baddaada, waayo caalamku maanta waa tuulo yar oo waxa weye, maxaa kule, wax ku kala qarsooni ma jiraan. Waxaan ku leeyahay, magaalo kasta iyo gobol kasta iyo waddan kasta waxaynu u baahannahay inaynu iska abaabulno, inaynu u diyaar garowno dabadbaxyo 4-taa cisho ee ay, waxa weye, maxaa ku leedahay, doodu socoto, inaynu u diyaar garowno dabadbaxyo aynu ku qabanayno magaalooyinka aynu joogno. Ciddii tegi kartaa, waxa weye, waan arkayay dad isqabanqaabinaya oo doonaya inay tagaan. Ciddii iyagu meesha tegi kartaa oo awoodda dhaqaale leh, waxa weye, iyo ciddii, magaranaysa, taakulantooda ka qayb qaadan kartaa waa loo baahan yahay, laakiin it's not enough, intaasi inaguma fila. Waxaynu u baahannahay magaalo kasta oo aynu degannahay iyo waddan kasta oo aynu degannahay inaynu isugu nimaadno, bannaanka isugu soo baxno, inaynu calamada soo qaadano, inaynu taageerno oo aynu caddayno badda annaga ayaa iskale. Difaaca badda hooyo waa waajib qof kasta oo Soomaaliyeed saaran meel kasta uu joogo. Waxaanu leenahay dadka Soomaaliya jooga iyaga laftooda waxaa looga baahan yahay inay soo bannaan baxaan oo ay taageeraan, waxa weye, maxaa ku dhahday, waxa ka socda oo aan, waxa weye, maxaa ku dhahday, aamus lagu gowricin. Shacabka Soomaaliyeed waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku imtixaamay aamus wax la yidhaahdo. Waxaynu u baahannahay inaynu bannaanka isu soo taagno. Waxaan u baahannahay inaan mowqifkeena caddayno. Waxaynu u baahannahay inaan caalamka tusno inaan soo jeedno. Waxaan u baahannahay inaan baddayna baddayada inaan difaacanayno oo aan, magaranaysa, maxaa kule, waxba naloo meerin karin. Waxaynu caddaynaynaa in dhul naga maqan yahay. Xataa waxaynu rabnaa, walaalayaal, inaynu ku qorno boodharka inaanu NFD baa naga maqan, annagaa dhul doonayna. Iska daa dhul annaga, waxa weye, nalaga qaado, iska daaye, annaga ayaa dhul naga maqan yahay. Dadka Soomaaliyeed oo ceeb bay inagu tahay, waxa weye, maxaa kule, in inagoo dhulkeeni maqan yahay oo dadkeeni in la haysto oo la gumaysto, in maanta, magaranaysa, maxaa ku dhahday, baddeeni la, magaranaysa, maxaa ku dhahday, ay qiilqiil ku jirto oo aynu, magaranaysa, maxaa ku dhahday, iska barino. Inaynu banaanka usoo baxno, inaynu banaanka usoo baxno. Waxaan rabnaa inaynu is abaabulno oo magaalo walba iyo gobol walba iyo, maxaa ku dhaha, waddan walba aynu is abaabulno, insha Allah bismillahi kariim. Magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha, waxa weye, maxaa ku dhaha, dalalka aynu joognana dhammaantood inuu ka dhacaan mudaharaadyo isdaba jooga oo aan, waxa weeye, 4-taa cisho ee maxkamadaasi socoto, waxa weeye, aan kala go-in baynu u baahannahay. 4-taa cisho waxaynu u baahannahay inaynu naf iyo maalba aynu gelino, inaan dabadaha usoo baxno, inaan gudbino dareenkeena shacabka aan Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo maxkamadda adduunka ee Heeg inaan u gudbino oo aynu gaadhsiino baynu u baahannahay. Marka insha Allah bismillahi kariim, sii share gareeya oo gaadhsiiya qof kasta iyo meel kasta gaadhsiiya, walaalayaal. Magaalada, waxa weye, maxaa ku leedahay, Denmark si gaaraan ugu baaqayaa, Scandinavianka si gaaraan ugu baaqayaa. Waxa aan rajaynayaa dadka tegaya ee maxkamadda horteeda tegaya waa support, waa inaan support garayno iyaga, laakiin sidaa kuma daynayna. Waxaynu u baahannahay magaalo kastoo aynu joogno, Stockholm, Copenhagen, waxa weye, maxaa ku dhahda, London, maxaa ku dhahda, magaalooyinka waaweyn, Paris, maxaa ku dhahda, Roma, maxaa ku dhahday, magaalooyinka waaweyn oo dhan, Berlin, magaalooyinka waaweyn oo dhan iyo meel kasta oo ay dadka Soomaaliyeed joogaan, waxaynu ugu baaqaynaa 4-taa cisho inaynu bannaanka soo taagno, 4-taa cisho inaynu baddeena ku difaacano, 4-taa cisho inaynu dalkeena ku badbaadino, 4-taa cisho inaynu, maxaa ku dhahday, wax alla wixii waajibka kugu aha inaad bixiso, walaal, ood bannaanka iskeento baynu rajaynaynaa, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaynu u baahanaa inaynu wada xidhiidhno gabdhaha qaaliga ah ee reer Copenhagen. Dadka reer Copenhagen waxaa lagu baaqayaa inay is abaabulaan, inay dib isu inay is abaabulaan, isdiyaariyaan. Waxa weye, dhammaantoodba 4-taa cisho guryaha la iskaga jiraa dabcan, inkastoo iskuulladu furan yihiin, carruuriina ay iskuul guryaha joogaan. Xataa carruuraha banaanka usoo saaro, xataa carruuraha banaanka usoo saaro. Exercise baynu uga dhigaynaa, jimicsi baynu uga dhigaynaa. Marka gulyo gobonimo, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Difaac badda hooyo, difaac badda hooyo, walaal.
Wa sala Allahu alayh wala ali saxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.